Nin iyo naag isku dhegan. Wuxuu yidhi waa Daahir iyo Foos, uu kusoo qoro qoraalka Foos Wash iyo wuxuu Daahir Calasow qeeldhaan waa waree, qeeldhaan waa wareey oo soo saaray. Marka ninkan aad uu aflagaadoonaya, naag marwaan ahay.
Banow, adoo booga leh, boogo oo dulduleelo oo 2022gii ilaa iyo 19kii saa lagu soo dhejinayo, walaalaha loo soo daadinayay, aniga sawirkayga soo qaadatay. Anigu mar waan ahay, ceebna malihi ka xaaxaabi.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, muuqaalkaana aad nala dhamaysatid bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa adigoo weliba caafimaad qabo. Sidoo kale muuqaalka aad noo like gareysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan muuqaalka dabcan muuqaaladeena dambe aan kula wadaagno. Muuqaalkan saad ujeedid, ninkii Xuseen OG ahaa siduu u socday, dadku aflagaadeynayay, qof waliba ugu dhacdhacay. Maanta waxay maraysaa in gabadhaasi Foos Minnesota loo yaqaano, weliba dadka dabcan reer Mareykan asal ah, inuu afka la galay. Si u socday uu qof waliba yani waxaa waaye yani uu yani dalaq u dhahayay. Hadda maanta waxay maraysaa in la dhaho qof yani qaxooti ah oo maskiina tahay, yani maad yani isku turtid noloshaad ma u turtid. Yani waana mid ugu dambeysaa la siiyey. Shimbir duldul badan waxaa maqli jiray fuud xalaali marka dambe dalaq dhahdaa. Ninkan siduu u socday, yani qof waliba uu yani waxaa waay wax uga sheegi jiray, Daahir Calasow iyo gabadhan intuu soo qaaday ayuu macnaha issoo garab dhigay, isagoo le Daahir ha ka macsiyeysto, isagoo yani gabadha ku tilmaama waxyaala xunxun. Hadda waxaad arkayseen muuqaalkaas oo yani ninka garyaqaan ahaa u kala garqaadayo, uu leeyahay: "War Xuseenow, garta aan kuu qaadnay ma wax jira sheegtid." Markii la yidhi: "Ani abuukaataan haystaa, waan ku qaban karaa, waan ku tarxiili karaa, yani waxaan kugu samayn karaa xitaa in yani waddanka aan ku dacweeyo," waa kaa aragtay xaraaqay ee macnaha xitaa iska cararay, isagoo xitaa luuqa markii dambe gabadha ay leedahay: "Waxba luuqa ha igala soo hadlin, waxba macnaha waxaa waaye ha baryootamin, ani adiga haddii raaligelinaa bixis aad diido way inoo tahay camal." Horta ninkii soo joog loo laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Ninkan waa maskiin aan dantiisa horta garanayn. Ani horaana u sheegay, sababtana wax kale uma sababeyn. Waxaan dhahay wiilkan waa wiil dhalinyar ah. Horta yani dadkan hadda maanta social media ka qaybiyo, yani markaan fiiriyo weji ahaantiisa, waa ninkii la rabay in dhalinyartiisa dhexdiisu ka dhex qaado. Wuxuu joogaa yani meel yani opportunity ay ka fududahay, yani meel yani waddan shaquu joogaa. Ninkaasi waddan shaqo joogo oo yacni doortay Soomaali maanta o dhan in macnaha intuu daaqad u fuulo inuu caayo yani fanaaniintii, culummadii, caamadii, yani ciyaalkii yaryarka iyo raggii waaweynaabu in macnaha uu caay kala duldhaco. Maanta oo dhan ay dhacdo in qof weliba Soomaaliyeed uu ka sheegta asaga. Waan arkaynay isagoo xitaa culummada afka la galay, waan arkaynay isagoo fanaaniintii maalmaha dambe intay isqabsadeen oo ninkii Sharma Boy ahaa ay yani baallaha iska rifeen, oo xitaa hees uu weligiis uu ku fikiri inuu qaadi doono inuu qaadayo xitaa uusan ogeyn. Waa kii ninkii Ilka Casa intuu jug kusoo siiyey. Waa tii Ilka Casa aan macnaha muuqaal horan kaga falanqeeyay, aan iri ninka Ilka Casa isaga laftiisa madhiiqa lugaha loo geliyey. Maxay tahay heestan ninkani Shamsa Shamsa lagu hayo, weliba haddana yani qowmiyadan haddana lagu caynayo oo laleeyahay Majeerteeno, macnaha waxaa tihiin MJ Oil, macnaha waxyaalahaas lagu tilmaamayo? Waxaan arkaynay isagii Aarka Sanaag inay xitaa ay kamid ahay dadkaasi. Taas markaan kasoo laabano, horta ninkan maalmahan dambo wuxuu noqday yani social media qofka ugu yani fartiisaa dheeraatay, social media meel walba afku la galay. Gabadhan horta ani hore uma kaseenin, laakiin isagaan yani maalmahan dambe muuqaaladiisa arkayay. Xalay waxaan arkay muuqaalkan oo weliba gabadhan oo leh maxay ninkani muxuu ahaa Xuseen OG ah, waddan wuxuu joogaa yani gabdhaha ay ka yihiin yani ladies first ay ka yihiin, mar walibana ay sahlan tahay in intii la dacweeyo weliba la xiri karo, xitaa waddanka laga soo tarxili karo. Muuqaalo cadeymaa la hayaa isagoo gabdhihii caanayo, isagoo gabdhihii ka sameeyey muuqaalo yani faaxisho ah. Waxaa la hayaa oo kalo hadda ka hor Daahir Calasow, waxaa kaloo tiri gabadha Daahir Calasow gabadhiisa uu qarxiyey xitaa laftirkeeda. Haddii maanta dowladda la horgeeyo isagoo xitaa sameynayo yani ilmo child abuse, xitaa waa lagu eedeyn karaa. Yani waxaa waaye hay-adaha human right-ka haddii maanta la horgeeyo oo isaga maanta wuxuu sameynayo in macnaha ay misuse oo macnaha inay macnaha social media ku dhaxay haddii la ogaado, in xitaa la qaban karo ee xitaa dhici karto in waddanka xitaa waxaa waaye laga soo yani tarxiilo. Ninkan waa nin yani ogeyn in macnaha si sahlan isagana macnaha lagu soo afjari karo waddankii, weliba Africa oo maanta dadka uu ku dhex yani dadka qaar uu ku liidayo.
Oo isaga uu isku maleeyo inuu yacni boqortooyo camal isaga keligiis inuu waddan gooni camal u ah inuu joogo camal uu isku maleeyo. Horta waxaan dhihi lahaa dad baa ka agdhowe, dadka walaalaha la ah iyo dadka ku agdhow iyo dadka yani caqliyadda u saaxiibka isaga mar waliba yani la xidhiiro, in macnaha ninkani intay yani la fadhiistaan bal ay dhahaan: "Niyow, waxaad heeso aad qabanayso waa wax bulshadan aan u rooneen, adigana aanan ku rooneen." Sababta mataqaanaa, ninkan haddii saan uu kusii socdo, waxaa dhici doonto in marka dambo yani uu noqdo dadka laga soo tarxiilo waddanka, ee weliba dadka qaar ee weliba inay waalan yihiin loo diiwaangelinayo waddanka. Saad ogtihiinna, Maraykankana lagama ogolo qof xanuunsan iyo qof nolosha ka dhacay iyo qof xitaa aan noloshiisa maareyn karin. Ninkani wuxuu ka mid yahay kuwa maanta darbiyada jiifto iyo asaga waxba isma dhaamaan. Soomaalida bunbuuniyaan ma ahane oo ka dhigaan nin yani waxaa weeye yani waaweyn ka dhigaan ma ahane, wuxuu ma laha inaan shaqaysanin, aan reerkiisa xitaa fiiri, gabadhiisii oo asaga uu qabay iyo weliba cunugii asaga u dhalay ninkii inkiray wey. Ninkan waa ninkii xaaskiisa nin isaga faciisa ah intuu yacni uu social media soo dhex keenay uu ka furay oo la yidhi: "Xaaskaagii cunugaaga anaa kuu biilay." Ninkaas ayay Soomaalidu waxay ka dhigaysaa in macnaha uu dadka wax u hayo. Ma soo gudbiyo macnaha wax qaala Allahu iyo qaala rasuullah, ma soo gudbiyo, ma soo gudbiyo wax yacni maadi ah oo bulshada maskaxiyan yani dhisaayo oo weliba lasdhihi karo waxbaa laga faa'iidaya, ma soo gudbiyo. Haddana maalin waliba iyo habeen waliba wuxuu meesha la fadhiyo kuwa isaga daawanayo, kuwa isaga giftiyaasha u dirayo iyo kuwa isaga in saaxiib iyo walaal leeyihiin sheegayo ayuu maalin waliba caay iyo caraatan iyo wuxuu ula fadhiyaa in maantoon iyagu wax ka sheego. Haddaba waxaan dhihi lahaa Soomaalida horta nasiib wanaag waxay ku dhacday dadka maanta yani waxaa weeye ku xiran oo weliba daawanayo ninkan iyo inta laheybta ah oo uu ka mid yahay ninkan hadda garta u kala goonaya. Aad u malaysid in macnaha uu joogo gar xaajo oo weliba uu xallin karo si hoose, wax private aan uu xallin karo, ayuu wuxuu dhex keenayaa macnaha meel public ah. Uu leeyahay: "Gabadhan kasoo garbax, gabadhan ku haysatee." Waxay noqotay TikToka meel kawaan oo macnaha qof waliba yani uu ka beriiseeyo oo qof waliba intuu iska imaado uu yani la imaado ideology isaga dadka Soomaalida markaasi ay yani mar waliba ay ka xiisa dhicin. Daahir baa iska imaaday, wuxuu la imaaday in maantoo dhan maruu qabiil promote gareeyo, maruu macnaha TikToka uu kusoo kordhiyo in dadka yani generationka maanta joogo inuu kala geeyo isaga, maadaama uu yahay nin qawaar ah oo nolosha ka dhacay oo weliba maanta la dhihi lahaa dadka isaga kufaca ahaa meeshay mareen inuu mara la rabay. Yani isaga maanta wuxuu kusoo aruursaday inuu TikTok soo dhex fadhiisto, ka sheekeeyo dumarkii uusan macnaha waxaa weeye uu maanta xubnahoodii iyo macnaha ka sheekeeyo, intuu isaga lasoo yani xaaji gutay xitaa laftirkeeda inuu intuu qaarkood xitaa uu meesha faaxisho kaga dhex abuuro. Waad arkayseen baa umaleeyaa muuqaalada hadda ugu dambeeyey ee weliba ilmaha hadda maanta xabsiga ku jira ciyaar TikToka magaalada Muqdisho uu xirxiray inuu isaga kamid yahay dadkii yani waxaasi buunbuuniyey ee weliba waxaa weeye gaarsiiyey ee buurta qaafadeeda gaarsiiyey. Horta waxaan dhihi lahaa ninkani arrintiisaan hadda yani ku guda jiray, Xuseen waa maskiin aana dantiisa aqoonin, aana aqoonin yani wadamada yani laga caytamo oo yani iska xorriyadda ah. Soomaaliya waa maalmaha dambe ka bilaabatay qofkii in dhahabo oo weliba wax xun ku hadlo in la taxaabee, adoo Maraykan joogo oo weliba ay sahlan tahay in yacni lagaa gudbiyo hal yacni muuqaal ood macnaha dumarka ama macnaha jaa-ifeynayso. Maxaad u malaysaa waxa lagugu samayn karo? Waxaan dhihi lahaa maalin dhaweytaa waxaa caddaynada kugu filan wiilkii loo yaqaanay maalmahan dambe yaa arkay King Aqaani, kii loo yaqaanay ee macnaha Ingiriiska jooga isagoo qayilaa mar walba soo gelin jiray. Xaguu aada, xaguu ka bax, mis weydiis horta xaguu ku dambeeyey? Aawo dadkuu caayi jiray? Maxaa macnaha aa is leedahay xagga yani uu cararaa is leedahay? Muuqaal baan ka sameeyey bil ka hor bay ahayd umalaya, isagoo weliba soonkii waxaa umalaya 2 bilood bay kasoo wareegta umalayaaba soonkii hadda ahaa. Muuqaalaan ka sameeyey waxaa jiri isagoo intay weliba ciidamada booliska Ingiriiska intay u imaadeen ee weliba taxaabayaan, uu leeyahay: "Maxaan sameeyey, maxaan sameeyey?" Isagoo afura inta loo imaada yani la garba duubay. Waad u jeedeen waxaa lagu eedeey wax kale ma ahayn, waxay ahayd in cayda mar weliba bulshada uu u bareerayo in macnaha iyo weliba muqaadaraadka waddanka aan laga walan isticmaalayo ayaa macnaha waxaa lagu soo oogay, wax kale maysan ahayn. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ka qayliya baraha bulshada, haddii aad kamid tahay kuwa daawado oo weliba ku xiran ee xiiseeyo sida musalsalka Astaan iyo Suuses camal u xiiseeyo, waxaan ku dhihi lahaa wiil dhalinyar baa tahay, gabar yar baa tahay, inaad ka digtoonaataan, weliba aad isku daydid wixii adiga iyo rabbigaagana raali gelinayo inaad samaysid. Muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsii, weliba adigoo kamid noqonaysa kumanaanka nagu xiran.
Muuqaalkan midka xigo waxaan jeclahay inaan halkan kugula wadaago. Waxaa noo balan ah muuqaalkood la wadaagtid saaxiibadada.